Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa Nimcaan Qalbidoojiye, waa anigoo Nimcaan Qalbidoojiye iyo weliba Shumbiman. Asxaabi barta, haddii aad ku cusub tahay fadlan subscribe saar, like, haddii aad hore noola sii joogteen like, share iyo commentiga. Maanta waxaa barnaamijka marti uga ah saaxiib igu qaali ah, nin aad iyo aad igu weyn, Shumbe. Shumbe, soo dhawow.
Waa dhawaahay saaxiib, aad baad u mahadsan tahay.
Shumbe, waa markii ugu horreysa YouTube-kay kasoo muuqataan malaynaa. Maxaa rajaynaysaa maanta?
Nimcaan Qalbi Dejiye YouTube-kiisa maadaamaan maanta liigu casuumay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan guul kaga baxana waan rajeynayaa.
Aad iyo aad. Asxaabtayda maxaa leedahay? Asxaabtayda salaam.
Asxaabta dhammaan ku xiran YouTube-ka Nimcaan Qalbi Dejiye, aad baan idiin salaamayaa. Anigoo maanta inkugu casuuman YouTube-ka Nimcaan, aad baan idiin soo dhaweynayaa, guulaanan rajeynayaa inaad waxyaabihii maanta liigu weydiinayo inaan saan ugu baxo, idinkan aad ku faraxdaan baan idinka rajeynayaa. Welcome, soo dhawaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cimaamada ay kaa dhicin. Marka Shumbe, waxaan ku weydiinayaa su-aal iska easy ah, qaarna funny ah, qaarna iska normal ah. Shumbe, waa maxay wixii kugu farxadda badnaa ee aad noloshaada la kulanto?
Waxaa iigu farxad badneed aan noloshayda la kulmo
Wixii kugu farxad badnaa ee aad noloshaada la kulanto intii aad noolayd.
Waxa iigu farxad ka badnaa waa waree.
Farxad soo mar malaha.
Farxad waa soo maray.
Haye. Mis farxad yaa kaa badbadato, mid aad soo qabtaad garan lahayd.
Haa, farxaddii lama soo koobi karo, farxaddeeda inkastoo ay badan tahay. Farxaddii aan ugu badnaa waa aniga iyo hooyaday aan xajka aadnay.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah. Haddii lagu dhihi lahaa, su-aasha labaad, haddii lagu dhihi lahaa qof caan ah la kulan, yaad la kulmi lahayd Shumbe, oo fursad lagu siin lahaa? Hal qof oo caan aad haysataa fursad inaad la kulanta, marka qofka ayuu noqon lahaa?
Qof caan ah waa inaan la kulmaan jeclahay Nimcaan Cabdiraxmaan Xilaac.
Aad iyo aad.
Fanaanka qaaliga ah.
Fanaanka qaaliga, fanaanka qaranka, halkaan kaa salaameynaa. Su-aasha saddexaad, Shumbe, waxay ku leedahay: lacalla haddii lagu dhihi lahaa adduunka meeshii aad rabto ayaa dalxiis lagu geynayaa, meeshii aad adiga doorato, halkay noqon lahayd ama hagee dooran lahayd?
Xaggan dalxiis aan ku aadi lahaa, waxaana jeclahay inaan dalxiis ku tago oona soo booqdo xajka Maka.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad, saaxiib qalbi wanaagsan, meel wanaagsan baad ka dhawaajisay. Su-aasha afaraad, ma jiraa waddan aad jeceshahay? Waxay ku leedahay, ma jiraa waddan aad jeceshahay oo aad isleedahay mar un yaa ku geeye, mar un yaa ku geeye, aad dib baad ugu soo laabanayna? Su-aashii afraad, Shumbe, waxay ku leedahay: ma jiraa waddan aad jeceshahay oo aad isleedahay mar un yaa ku geeye?
Haa, waa jirtaa saaxiib, waddan inaan aan tagaan jeclahay oo hamigeyga ahaa waa Switzerland, insha Allah.
Maasha Allah, inaad tagtaan ku rajaynayaa, inaad tagtaan ku rajaynaya. Su-aasha shanaad, Shumbe, waxay ku leedahay: haddii lagu dhihi lahaa dunida hal shay ka tirtir, maxaad ka tirtiri lahayd?
Dunida waxaan ka tirtiri lahaa, haddii hal shay ka tir lii dhihi lahaa, qabyaalad.
Absolutely, nin qalbi wanaagsan Shumbe. Su-aal jawaab wanaagsan baad bixisay Shumbe. Haddii lagu dhihi lahaa gabar caana guurso, yaad guursan lahayd? Gabdhaha caanka ood garanaysa kolley waa jirtaa mid un inaad micnaha jeceshahay ood guur u niyootay, ama haddii lagu dhihi lahaa guurso, yaad guursan lahayd?
Gabar caan ah oo guurso haddii lidha, ayaad guursan lahayd gabar caan ah?
Gabdhaha caanka miyaad ka heshaa horta inaad guursato? Qof caana ma jeceshahay inaad guursato?
Waana jeclahay, haa.
Waayahay, gabar caan.
Waxaad una dhahda su-aasha, waxaan unahay hadda uun gabar caan ah inaan guursado. Waxaana guursan lahaa gabar caan ah, Ilhaan Cumar. Aad baan u salaamaya xildhibaanada.
Maasha Allah. Aad iyo aad, Kongareeska u dhaarsan tahay Kongareeska. Okay, su-aasha xigta, fanaaniinta Soomaaliyeed, Shumbe, fanaankee taageertaa?
Waa waray, fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniintan badankooda waan jeclahay, taageero buuxdan u ahaa.
Aad iyo aad.
Waxaana halkaana ka salaamayaa fanaan igu qaali ah, Xariir Axmed Zallajan.
Maasha Allah, maasha Allah, Xariir Axmed, halkaan ka salaamayna, boqortooyo. Shumbe, su-aasha xigta, ma jirtaa hees xasuus gaara kugu leh? Hees xasuus markaad maqasho xasuus gaara kugu leh?
Haa, waa jirtaa. Waa heesaan oo aad u jeclahay. Haa, waa jirtaa saaxib.
Okay, haddii ay jirto, Shumbi, qac noogu sii.
Hay. Adhaxdiyo oofahaygay, aqoontiyo aragtidayday, tii lagu aamina naftayday, ha afoobin hooyoy. Waa hooyaan aad u jeclahay.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah. Annaga dhan waa wada qiiroon, hees macaan baad noo qaaday. Marka su-aasha xigta, Shumbe, jacaylka miyaad aaminsan tahay?
Haa, waan aaminsanahay.
Jacaylka inuu jiro waad aaminsan tahay?
Haa.
Maasha Allah. Su-aasha xigta, ma jiraa qof ama saaxiib kugu qaaliya ood halkan ka salaamaysa adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga?
Haa, waa jiraan, inkastoo saaxiibadii ay badan yihiin oona liigu iraado oo liigu xujeeyay hal saaxiib oo halkaan ay ka salaan. Waxaan aad u salaamayaa saaxiibaan aad u jeclahay, Lejan Ugaas.
Waas, maasha Allah, waan ku wada salaamaynaa annagoo jamaca. Su-aasha xigta, ma jirtaa hees ku xasuusiso marka micnaha aad maqashay extaada kusoo xasuusiso, hees marka aad maqashay extaada kusoo xasuusiso?
Haa, waa jirtaa. Heestii waxay ahayd heestii oo dhahaysay Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac: Haddaadana dhabdhab moodin hadhow dhalanteedka, anaa dhulka hooyo dalxiis ku dhex geyn, dhaba dhaba dhamax beera, dhibteenna ka fogan, jecel dhaxal yeesho, inaan dhisno macaan dhisno diidan, dhexdeenu maqaado kuwii dad isdhoorta dhantaali ogaaye, dhagahan ka furaysan dhammaan dhammaan nacabkeen.
Maasha Allah, maasha Allah. Annagan dhagahan ka furaysanaynaa. Barnaamijkeena intaasuu noogu egyahay. Fadlan haddii aad bartaan ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore noola sii joogtina, like, share iyo commentiga. Meeshaan cajisaan ka dareemayo, meeshaan saan loo dhalmo. Sidaas iyo nabadgelyo.